Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa gaari ay burcad soo weerarayso, sidoo kalena waa la hareereeyey asaga. Intaa kadibna gaariga nin agency ayaa ka soo degay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu rasaas furo. Sidoo kalena gabar kale ayaa meeshaa toogasho ka bilowday. Intaa dabadeedna waxaan baranaynaa adeegsiga agensiga in lasoo bilaabay sannadii 1967-dii, waxaana bilaabay Doctor Litvinenko. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in la helo dad manaxayaala oo howl kasta oo loo diro qabtaa ayagoo aan ka qoomamaynayn. Barnaamijkanna wuxuu ahaa mid guulaystay, laakiin dowladdu markay arrintan ogaatay way mamnuucday barnaamijkan. Wakhti kadibna dad kale ayaa bilaabeen inay isku dayaan inay dib u bilaabaan barnaamijkan. Dhakhtar sare ayaana qaatay mas-uuliyadda arrintan, laakiin kumuusan guulaysan barnaamijkan. Intaa kadibna dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu raadiyo Doctor Litvinenko, laakiin isku dayo badan uu sameeyey kumuusan guulaysan inuu helo dhakhtarka. Muddo kadibna wuxuu xogteeda helay Katya oo ahayd gabadha Litvinenko. Haddana dhakhtarku wuxuu aaminsan yahay in ninkaa uu heli doono asagoo usii maraya gabadhiisa. Isla markiina wuxuu bilaabay raadinta gabadhaas. Intaa kadibna sheekadeennu waxay u soo wareegaysaa waqti xaadirkan. Dhakhtarkuna weli wuxuu raadinayay gabadha Litvinenko. Si lama filaan ahna security alertiga ayaa dhawaaqay. Haddana ilaaladu waxay soo aadeen meeshii uu joogay dhakhtarka si ay meeshaa uga soo kaxeeyaan asaga. Caqabado badan kadibna goob kale ayay gaareen. Muddo kadibna wuxuu ogaaday dadkii la jooga dhammaantood in la laayay. Markuu soo jeestana wuxuu arkay Agency 47. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaa Agency 47 inuu jabsaday nidaamka amniga ee meeshan. Dhakhtarkanna wuxuu ku qasban yahay inuu halkan yimaado. Markay wada hadlayeenna Agency 47 wuxuu asaga u sheegay inuusan doonayn inuu dib u soo celiyo nidaamka meeshan. Sidoo kalena 47 wuxuu ogaaday in dhakhtarkan uu raadinayo gabadha Litvinenko. Intaa kadibna dhakhtarka wuxuu weydiiyey meesha ay joogto Katya. Markuu meesha ogaadana 47 meesha ayuu isaga tegay. Dhakhtarkuna wuxuu u malaynayay in 47 uu qori ku weerari doono asaga. Intaa kadibna markuu albaabka armaajada furay wuxuu ogaaday in bam uu meeshan ku xidhan yahay, sidoo kalena uu bamkan shidan yahay. Dhakhtarkiina bamka ayaa lagu soo afjaray asaga. 47na mar hore ayuu bamka meeshan ku diyaariyey. Halka dhimashada dhakhtarka kadibna ay ilaaladu qolkan soo aadeen. Meeshaana sidoo kale waxaa joogay 47. Wax yar kadibna wuxuu halkaa ugu dhameeyey ilaaladii oo dhan. Kadibna goobta ayuu isaga tegay. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa madaxa ururka. Ninkaana mar kale wuxuu isticmaalay barnaamijka agensiga si uu uga faa'iidaysto. Haddana ninkan sidoo kale wuxuu ogaaday dhimashada dhakhtarka. Kadibna ilaaladiisa wuxuu u diray Katya. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Berlin, Germany. Sidoo kalena waxaana la tusayaa Katya oo raadinaysa ninay macluumaadkiisa heshay. Gabadhaanna ma garanayso ninka ay hadda raadinayso xiriirka kala dhexeeya ayada, xitaa ma taqaano magaciisa, laakiin xusuusteeda ayaa ku qasabtay inay raadiso ninkaas. Intaa kadibna waxaana la tusayaa nin dabagalayo gabadhan markay u socotay qolkeeda, sidoo kalena wuu basaasayay ayada. Markay waddada goynaysana waxay aragtay nin xaaskiisa garaacayo. Intaa kadibna Katya gabadha waxay ka caawisay inay meesha ka baxsato, iyadoo booliska oga wacaysa taleefon meesha ka dhowaa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in Katya ay leedahay dareen damqasho oo xoog leh marka loo eego dadka kale. Haddana waxaan aragnaa 47 oo ka soo baxaya steeshanka tareenka ee Berlin. Gaaritaanka qolka hoteelkana 47 wuxuu bilaabay inuu raadiyo Katya. Muddo kadibna wuxuu tix raacay Katya meesha ay joogto. Dhinaca kalena 47 waxaa la soo xiriiray madaxdiisa. Haddana waxaa soo baxday in 47 madaxdiisa ay ku amartay inuu u dhammeeyo laba qof, lamana ogaan karin labadaa qof cidda ay tahay. Kadibna markuu locationka helay 47 isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay raadinta Katya. Dhinaca kalena Katya waxay horey u ogeyd in dad raadinaya ayada ay halkan imaanayaan. Haddana halkaan ayay isaga tagtay, waxayna horey usii qaadatay dhammaan dukumiintiyadii muhiimka u ahaa ayada. 47na hadda wuxuu ogaaday meesha ay ku sugan tahay Katya, asagoo ka fiirinaya maabka. Katyana hadda markay hoteelka ka soo baxday waxay gaartay steeshanka tareenka. Isla markiina goobtaa waxay kula kulantay ninkii dabagelaya, sidoo kalena basaasayay ayada. Ninkaana ayada wuxuu isugu sheegay in la yidhaahdo John. Johnna sidoo kale Katya wuxuu u sheegay inay rumaysato asaga, sababtoo ah adiga waxaa ku soo dabagalaya nin doonaya inuu ku dilo adiga, aniguna halkan waxaan u joogaa inaan ku badbaadiyo adiga. Arrintaa markay maqashana Katya waxay asaga weydiisay sababta qofka uu u doonayo inuu dilo ayada. Dhinaca kalena 47 ayaa sidoo kale halkan yimi. Johnna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu xabadeeyo Asaga. Kadibna tacshiirad ayaa labadooda dhex martay. Sidoo kalena John hadda wuxuu isku dayay inuu halkan kala cararo Katia. Xitaa hadday masaafo carareenna, 47 weli wuu daba joogay, wuuna baacsanaya ayaga. Intaa kadibna John ayaa xabad riday markay safaaradda u dhowaayeen. Sababta awgeedna ciidamadii ayaa qabtay ayaga, sidoo kalena waa la xiray. Kadibna waxaa loo kaxeeyey gudaha safaaradda. 47na markuu arrintan arkay, goobta ayuu isaga tegay. Dhinaca kalena saraakiishu waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Katia. Intaa kadibna Katia waxay ayaga u sheegtay in qof uu doonayo inuu dilo ayada. Johnna sidaan wuxuu u sameeyey si uu ii badbaadiye aniga. Muddo kadibna Katia waxay aragtay 47, sidoo kalena waxay ogaatay in dhowaan uu gudaha usoo gali doono safaaradda. Haddana wuxuu gudaha usoo galay safaaradda asagoo hubkiisa wataa. Maadaama 47 uu safaaradda hub la soo galayna, ilaaladii safaaradda ayaa gacanta ku dhigay asaga, sidoo kalena way katiinadeeyeen. 47na arrintan wuxuu u samaynaya si uu gudaha ugu soo galo safaaraddan. Haddana qorshihiisa sidaan ayuu ugu hirgalay. Intaa kadibna 47 markii la xiray, sargaalku wuxuu bilaabay inuu baaro asaga. Haddana 47 maadaama uu gacmaha ka xirnaa, qori ayuu miiska u soo saaray. Helitaanka fursaddaana 47 wuxuu iska jaray katiinadii gacmaha uga xirnay, wuuna xargagoostay asaga. 47na isla markiiba wuxuu halkaa ku soo afjaray ilaaladii, halka sargaalkuna markuu arrintan arkay uu suuxay. Dhinaca kalena John wuxuu ogaaday khatar inay meeshan ka jirto markuu maqlay alaarmiga digniinta. Asagoo aan wakhti iska dhuminna wuxuu ka soo baxsaday halkaa, sidoo kalena wuxuu u yimi Katia. Haddana John iyo Katia waxay halkan kaga baxsadeen gaariga booliska. Dhinaca kalena waxaan aragnaa 47 oo jaranjarada orod ku fuulaya. Gaariga dhexdiisana John Katia wuxuu u sheegay in ninka ay raadinaysa uu yahay Latfenko. Ninkaana cid kale ma aha ee waa aabbaha. Johnna sidoo kale wuxuu ayada u sheegay in aabbaheedu barnaamijkan bilaabay sannado ka hor. Sidoo kalena asagu wuxuu sameeyey dilaayaal khatar badan oo aan baqayn, xitaana ayagu ma laha dareenka xanuunka. Wuxuuna kaloo ayada hadda u sheegay in dadka qaarkood ay doonayaan in mar kale ay barnaamijkan dib u bilaabaan. Aabbahaana waa kan keliya ee joojin kara arrintan. Aniguna waxaan rabaa in aabbaha aan gacanta ku dhigo, ayaguna waxay rabaan in aabbaha ay gacanta ku dhigaan ayagoo adiga kuu sii maraya, waana sababta uu ninkan kuu soo dabagalaya adiga. Dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa 47 oo saaran saqafka sare ee dhismaha. Meel fog ayuuna hadda gaarigooda ka soo toogtay. Sidoo kalena xabaddaa waxay dhaawacday Katia. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa qolka hoteelka. Katiyana markay John la sheekaysanaysay waxay ogaatay in aabbaheed uu tijaabooyin horay ugu sameeyey ayada si uu uga dhigo agency. Taasina waa sababta Katia ay u leedahay dareen ka xoog badan kan dadka kale ee aadanaha ah. Sidoo kalena khatarta horay ayay ka ogaataa. Katiyana hadda John waxay weydiisay wax ku saabsan aabbaheed. Haddana waxay rabtay in aabbaheed ay u tagto intuusan uga hormarin 47. Intii lagu guda jiray wakhtigaana Katia waxay ogaatay in aabbaheed uu qabo kansarka sambabada. Markay hadalkaa maqashana waxay bilowday inay fiiriso dukumentiyadii ay wadatay, waxayna halkan ka ogaatay meesha uu wakhti xaadirkan joogo aabbaheed. Intuusan John ayada wax weydiinina, islamarkiiba waxaa gudaha meesha u soo galay 47. Sidoo kalena albaabka ayuu ku soo jebiyey ayaga. Intaa kadibna wuxuu halkaa ku toogtay John, sidoo kalena wuu u dhameeyey asaga. Intaa dabadeedna 47 wuxuu meesha ka soo kaxaystay Katia oo miir la'aan ah. Muddo kadibna Katia markay soo toostay waxay aragtay ayadoo kursi ku xirxiran. Intaa kadibna 47 wuxuu ayada u sheegay inuusan doonayn inuu dilo ayada, laakiin koox kale ayaa doonaysa inay ku dilaan adiga. Intaa dabadeedna 47 wuxuu ayada weydiiyey in gacanteeda ay horay u dhaqaajiso, sidoo kalena gacanta ayuu garabka ka saaray. Isla markiina waxay xasuusatay carruurnimadeeda, waxayna ogaatay in 47 ay isla noolaan jireen carruurnimadeedii. 47na aabbaheed hadda wuxuu geeyey meel nabdoon markii lasoo weeraray kadib, halka Katiya hooyadeedna ay weerarkaa ku dhimatay, sababtoo ah waa la toogtay ayada. Haddana Katiya markay la sheekaysatay 47 waxay ogaatay in labadooda ay qayb ka yihiin barnaamijkan. 47na markuu waxaanoo dhan uu ayada u sheegay wuu baxay, sidoo kalena marwaxadda ayuu u shiday ayada. Intaa kadibna Katiya kursigeeda waxay u soo jiidatay dhanka marwaxadda. Dhowr ilbiriqsi gudahoodna waxay si guulla isaga furtay xariggii ku xirnaa ayada. Markay bannaanka u soo baxdayna waxay ogaatay inay la mid tahay 47, sidoo kalena ayada loo qorsheeyey inay qabato howlgallada khatarta ah. 47na hadda wuxuu ayada khatartan u geliyey inay dib u xasuusato tababarkii ay carruurnimadooda soo wada qaateen. Haddana Katiya waxay fahantay wax walba uu 47 ayada u sheegay inay run yihiin. Intaa kadibna meesha ayay isaga tageen, laakiin isla markiiba waxaa meesha yimi qaar ka mid a burcadda oo ayaga raadinayo. Haddana 47 wuxuu si fudud u laayay dhammaan burcaddaas asagoo garab ka helaya Katiya. Muddo kadibna sidoo kale waxaa meesha yimi John. Katiyana hadda aad bay ula yaabtay inay aragto John oo weli nool. Ka hor intaysan gabadhu wax fahminna wuu weeraray ayada, sidoo kalena wuu suuxiyey. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in John uu u shaqaynayo organisationkaas, sidoo kalena uu been u sheegay Katiya. Intaa kadibna John iyo 47 waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Intuu dagaalkan socdayna 47 wuxuu ogaaday in burcadaanay tijaabo ku sameeyeen John, taasina waa sababta uu jirkiisa ugu xoogganaaday sida jaakadda aysan xabadda karin oo kale. Sidoo kalena tani waxay ahayd sababta uusan weli u dhiman. Haddana 47 maadaama uu ogaaday in ninkan uusan dhimanayn, halkan ayuu isaga tegay isagoo caawinaad ka helaya Katiya. Ka tegiddooda halkaanna 47 Katiya wuxuu weydiiyey halka uu joogo aabbaheed. Katiyana waxay asaga ku tiri, "Marka hore ii ballanqaad inaadan dili doonin aabbahay." 47na wuxuu oggolaaday arrinta. Intaa kadibna Katiya waxay asaga u sheegtay in aabbaheedu waqti xaadirkan joogo Singabuur. Dhinaca kalena waxaa nala tusayaa John oo baaraya qolkii ay hoteelka ka degnayd gabadha. Meeshaana wuxuu ka helay qaar ka mida dukumentiyadeeda. Sidoo kalena John wuxuu ogaaday in gabadhan aabbaheed laga yaabo inuu joogo Singabuur. Isla markiina arrintaa wuxuu la wadaagay madaxdiisa. Haddana muuqaalkeenna xiga waxaan aragnaa 47 iyo Katiya oo ka soo baxaya madaarka diyaaradaha. 47na hadda wuxuu ogaaday in kaamirooyinka meeshaan ay ayaga ka ogaan karaan burcadda. Intaa kadibna 47 Katiya wuxuu u sheegay inay meeshaan ka baxsato ayadoo ka dhuumanaysa kaamiradaha. Isla markiina Katiya si caqliyaysan ayay meeshaan uga baxsatay ayadoo ka dhuumanaysa kaamirada. Kaamirooyinka ka baxsan aylaboorka ayayna burcaddu ka ogaadeen meesha ay ku sugan yihiin ayaga. Markay hoteelka gaareenna Katiya mar kale waxay baartay 47. Sidoo kalena waxay isaga weydiisay, "Ma bil'aadan baa tahay?" Sababtoo ah iyadu waxay horay u maqashay inaysan agensigu wax dareena aysan lahayn. 47na isagoon ka jawaabin su'aasheeda ayuu hadda goobta isaga istaagay, isagoo ayada ku leh, "Hadda waxaa la joogaa xilligii aan seexan lahaa." Maalintii xigtana burcaddu waxay soo weerartay ayaga. 47na burcaddaa wuxuu ugu dhameeyey dhowr ilbiriqsi gudahood. Intaa kadibna meesha ayuu isaga tegay isagoo goobta ka kaxaynaya Katiya. Markay wiishka gaareenna cunug yar oo meeshaa joogay ayuu ka qaaday daawada neefta. Sidoo kalena wuxuu asaga siiyey midi uu watay. Intaa kadibna Katiya waxay asaga u sheegtay in aabbaheed uu qabo kansarka sambabada. 47na wuxuu ku fikiray in daawada neefta uu wakhti walba u baahan karo asaga. Intaa dabadeedna waxay gaareen meeshii uu ku noolaa gabadhan aabbaheed. Sidoo kalena ubaxyo badan ayaa meesha ka baxayay. Ladfinkana wuxuu goobtan u doortay inay leedahay hawo fiican uu ku neefsan karo. Gabadhuna markay aabbaheed la kulantay waxay ku tiri, "Maxaad iiga tagtay aniga? Soo maahi gabadhaadii?" Aabbuhuna wuxuu ayada ku yidhi, "Ma doonayn in aniga dartay lagu dilo adiga." Katiyana markay la hadlaysay aabbaheed waxay ogaatay in hooyadeed aysan dib u soo noqonayn, sababtoo ah waxay u baahan tahay inay ilmo dhasho. Taasina waa sababta Ladfeenka uu u sameeyey Katiya. Ladfeenkana wuxuu horay u brogaraamiyey Katiya si uu uga digtoonaado khataraha ku soo socda asaga. Sidoo kalena wuxuu rabay inay sii noolaato Katiya. Muddo kadibna Ladfeenka wuxuu la kulmay 47. Isla markiina wuxuu fahmay in ninkanuu halkan u yimi inuu u dhammeeyo asaga. Katiya aabbaheedna wuxuu asaga u sheegay in niman ay doonayaan inay dilaan asaga. Dhinaca kalena qaar ka mid a burcadda ayaa meesha yimaadeen oo soo weerareen ayaga. Isla markiina ayaga waxay u carareen meesha baabuurta la dhigto. Sidoo kalena waxaa meesha uga daba tegay burcaddii. Mar kale ayayna weerareen ayaga. Intaa kadibna John ayaa asna meesha yimi. 47na mar kale waxaa meeshan ka badbaadisay Katiya iyadoo awooddeeda isticmaalaysa. Ladfinkana wuxuu ogaaday in kooxdan burcadda ay doonayaan inay sameeyaan wakiilo badan ayagoo isticmaalaya barnaamijkan. Haddana Katiya waxay ku fikirtay inay u dhammayso madaxa burcaddan. 47na markuu hadalkeeda maqlay wuxuu u sheegay inaysan fududeen in ninkaa la dilo, sababtoo ah wuxuu ku nool yahay meel ammaana. Sidoo kalena wakiilo badan ayaa horay isugu dayay inay dilaan asaga, laakiin kumaysan guulaysan arrintaa, wuuna laayay ayaga. Intay hadda baxsanayeenna qaar ka mida burcadda ayaa mar kale soo weeraray ayaga. Sidoo kalena waxaa la hareereeyey baabuurkooda. Intaa kadibna 47 gaarigiisa ayuu ka soo baxay. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu toogto burcadda, halka Katiyana ayana ay gaariga ka soo baxday ayadoo burcadda xabadaynaysa. Intaa dabadeedna aabbaha ayaa lugta laga toogtay. Arrintaa awgeedna wuu carari waayey asaga. Intaa kadibna 47 iyo Katiya waxay halkan ka qaadeen Ladfenko. Dhinaca kalena 47 dawadii neefta uu cunuga yar ka soo qaaday wuxuu jaabka ugu riday odaga. Sidoo kalena halkan ayuu uga tagay asaga. Haddana John Ladfenko wuxuu geeyey xarunta burcadda. Dhinaca kalena Katiya waxay sheegtay inaysan rabin in aabbaheed ay ka tagto, laakiin 47 ayaa suuxiyey ayada. Ladfenkana markay burcadda gacanta ku dhigeen, John wuxuu asaga weydiiyey sida loo isticmaalo barnaamijkan. Xitaa hadday jir dileenna Ladfenka waxba umuusan sheegin ayaga. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa 47 oo ayaga ka dhagaysanaya meel u dhow dhismahaas, sababtoo ah 47 dhab ahaantii qalabka wuxuu geliyey GPS. GPS-ka dartiisna wuxuu la socday goobta uu joogo odaga. Waqti kadibna waxaa meesha baaritaanka yimi madaxii burcadda. Sidoo kalena wuxuu isku dayay in odaga uu cabsiiyo asagoo u sheegaya in gabadhiisa uu waxyeelayn doono. 47na markuu hadalkaa maqlay wuxuu jabsaday nidaamkii security-ga ee meeshan. Isla markiina burcaddu waxay arkeen diyaarad helikobter oo ag duulaysa dhismaha. Sidoo kalena burcaddu ma aysan ogeyn in gabadha Ladfenko ayada xitaa ay brogaraansan tahay. Ayaduna waxay ahayd nuuc horumarsan oo awood leh. Laakiin 47 ayaa ayaga u sheegay sirta ka dambaysa inay noqdaan wakiilo DNA-dooda aan la heli karin. Intaa kadibna 47.
Wuxuu burcadda ku yidhi, "Waxaan idinku wareejinayaa Katiya ee adinkuna igu wareejiya Latfenko." 47na arrintan wuxuu u samaynayay sababtoo ah wuxuu u baahnaa in mashruuciisa uu dhammaystiro Latfenko. Haddana Katiya waxay dib u heshay miirkeeda. 47 hadalkiisa markay maqashana way niyo jabtay, sidoo kalena way xanaaqda ayada. Haddana Katiya waxay ogaatay in aabbaheedu ku jiro isla dhismahan. Isla markiina diyaaradda ayay gudaha u gelisay meesha, halkaas ayayna ku burburtay diyaaraddii. Markay Katiya diyaaradda ka soo baxdana waxay halkaa ku soo afjartay dhammaan burcaddii meeshaa joogtay. Burcadduna markay arkeen xaaladda madaxa burcadda iyo ilaaladiisu waxay aadeen qolka security-ga, halka 47 oo wata dharka shaqaalaha gurmadka degdega ah uu asna qolkaa gaaray. Isla markii uu arkay madaxa burcaddana xabad ayuu ku bilaabay asaga, laakiin John ayaa xabadda gacantiisa u dhigay, sidaa ayuuna ku badbaadiyey madaxdiisa. Sidoo kalena asaga iyo raggiisa waxay weerareen 47. Dagaal badan kadibna John wax saamayna kuma yeelan weerarkii uu ku soo qaaday 47. Sidoo kalena wuxuu si xun u garaacay 47. Arrintaana waxay keentay in 47 uu daciifo. Isla markiina 47 wuxuu arkay fiilooyin koronto oo meesha ka soo jeeda, sidaa ayuuna ku soo afjaray John. Dhinaca kalena Katiya ayana halkan ayay soo gaartay, sababtoo ah madaxa burcadda wuxuu rabay inuu halkan isaga tago, sidoo kalena uu halkan ka kaxaysto Latfenko. Haddana Katiya iyo 47 waxay gaareen barxadda dabaqa, isla markiina waxay halkaa ku laayeen dhammaan burcaddii meesha ku sugnay. Laakiin madaxii burcadda way joojin waayeen isku dayo badan hadday sameeyeen xitaa. Haddana madaxa burcadda wuxuu halkan ka kaxaystay Latfenko. Intii lagu guda jiray waqti xaadirkaana xabad loo waday Katiya ayuu isku dhigay 47. Mar kalena halkaa wuxuu ku laayay burcaddii, sidoo kalena wuxuu arkay diyaaraddu meeshay aaday. Intaa kadibna aabbuhu intuu diyaaraddaa saarnaa wuxuu gacantiisa ku arkay qalabka neefsashada, wuxuuna ogaaday bahalkan inuu 47 asaga u siiyo inuu hawl gaara ku qabto. Wuxuuna kaloo hadda ogaaday hadduu ninkan burcaddaa sii noolaada in mar kale uu gabadhiisa soo raadin doono. Intaa kadibna Latfenka wuxuu riixay qalabkii neefsashada, qarax weyn ayaana meesha ka dhacay, kaasoo sababay inay diyaaraddii burburto. 47na hadda wuxuu wicitaan ka helay madaxdiisa, wuxuuna u sheegay inuu dhintay Doctor Latfenko. Gabadhii madaxda ahaydna waxay asaga u sheegtay inuu ku dhaqaaqo howlgalkiisa xiga, laakiin 47 asagoo ayada u jawaabin ayuu taleefanka dabaqa ka tuuray. Haddana waxaan ogaanaynaa bartilmaameedka xiga ee 47 inay ahayd Katiya. Intaa kadibna wuxuu bedelay qorshihiisii ahaa inuu dilo ayada. Katiyana sidoo kale hadda waxay fahantay inuu ayada u adeegsaday si uu yoolkiisa u gaaro, laakiin 47 hadda wuxuu ayada u sheegay in arrintan uusan si ulakaca u samaynin asaga, balse si aan barnaamijkan u joojiyo waxaan ku qasbanaa inaan sidaan sameeyo. Intaa kadibna labadoodii waxay isku raaceen wiishka. 47na hadda Katiya wuxuu u sheegay in dhismahanay ka buuxaan askar badan oo tababaran. Katiyana waxay asaga ku tiri, "Maya, waa qaldan tahay, waxaa jira hal bil aadan oo keliya." Wiishka ka soo horjeedana markuu furmay wakiil kale ayaa ka soo baxay, kaasoo la yidhaahdo 48. Markuu arkay 48na wuxuu bilaabay inuu toogto asaga. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa isagoo tooganaya 48. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.